Habargidir iimaanka Allaha ku sugu ah. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ee see iskula noolaanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayno malehe, ama iimaanka Ilaahay hanaga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Maxaa tiri? Iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageey, sidoodoo kale laga dhig, si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimankii gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda Allahna geliyey. Sidaas darteeda, maadaama aysan ay nabaddii aysan taariikh lahayn oon laga sheekeynaynin, si aan dadka Soomaaliyeed u xasuusino inay nabadda taariikh loo yeeli karo, taariikhna ay leedahay, lagana sheekeeyana ay u baahan tahay, yaa qorshahan toddobaadka nabadda ah yaan u qabanay. Waxaana noo qorshaysan inaan sanad kasta qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay uuna gaarsiiyo, ay noqoto toddobaadkii nabadda Koonfur Galbeed. Dadka dhagtooda wax fiican ay maqlaan, indhahooda wax fiican ay arkaan. Waxa muhiimadda anada ah taas waay. Markii aan Koonfur Galbeed ka gudubnana, waxaan rabnaa inaan saldhig u noqono Soomaaliya siday iyadana ku gaari lahayd nabad waarto, taariikh leh, lagu faano, lagu noolaado, aanana la isku dulminayn. Nabadda qaarkeed oo dulmiga ku salaysan ma aha nabadda aan raadinayno. Nabadda aan raadinayna ma aha ama aan ku faanayno ama taariikhda aan u rabno nabadda adoo lagugu taagan yahay nabad aan ahaana ah ma aha. Waa in nabaddu ay ku timaado ixtiraam, walaalnimo, wax wada lahaasho, nin walba oo muwaadin ah oo Soomaali ah uu helo xaquuqdiisa asaasiga ah, uu helo wixiisii ay u nabad galaan, xornimo iyo xaqa uu ku leeyahay stateka iyo kan uu Soomaaliya ku leeyahayna uu helo. Nabadda aan u ololeynayna taas waaye. Nabadda aan raadinayno oon maanta qabanay oon ku faanayno waa middaan caawa uu Ilaahay noo suurtageliyey, oon waktigii aan hadda marayno xilli dambe ah aan ku naaloonayno, oo fankan quruxda badan iyo mas-uuliyiintan noocyada kala duwan leh, oo aqoon-yahanada leh, oo mas-uuliyiinta leh, oo dhaqanka leh, oo dhallinyarada leh ay isugu yimaadeen, oo weliba hadda kadib markii kowda la gaaro oo uu soo dhammaado kulanka ay u hoyan doonaan meel 5 kilomitr jirta, ayagoo cidna waardiyeynaynin, cidna jid u taagnayn, nabadna ay gurigooda ku tagayaan. Nabadda aan u dabaaldegayna taas waay. Nabadda aan u dabaaldegayno waa midda qofka bini aadanka ah uu ku heli karo waxbarasho, uu ku heli karo cibaado, uu ku heli karo caafimaad, uu ku heli karo shaqo, uu ku heli karo nolol waarto oo aan ahayn wax wakti gaabana uu ku heli karo. Nabadda aan u dabaaldegayno oo maanta aan taariikhda inaan u samayno rabno waa taas. Nabadda aan rabno in aan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gaarto waa nabadda difaac leh, waa nabad dhiig leh, waa nabad aanan ku imaanin Nabad baan rabnaa waa besa laga shaqeeyey, loo istaagay, wakti la geliyey, shacab iyo dowladbo ay u midoobeen, uguna midoobeen inay nabad helaan, nabadna ku noolaadaan, wixii ka dhimana ay dhammaystirtaan. Nabadda aan ku naaloonayno waa tan xilligan aan joogno. Wakti dambe dad dhalinyaro ah oo wiilashaanadii ah oo gabdhahaanagii ah oo ciidamada qalabka sida ah ay u dhafraayaan, duurka u jiraan, nabaddiidka u hortaagan yihiin, wax allaalay wixii nabadgelyada deegaankan khatar ku ah oo hortaagan oo diidan xasiloonidan oo diidan quruxdan oo diidan taariikhdan fiican oon ka sheekeynayno oo diidan farxaddan aan ku noolnahay oo diidan dowladnimada iyo isu imaatinka annaga iyo inay dadkii naga maqnaa oo waxgaradka ahaa dib noogu soo noqdaan diidan, sidaan uga hortegi lahayn wey nabadda aan taariikhda u samaynayno oon rabno inay noqoto. Marka sida la sheegay, isbuucan waa isbuuc nabadeed loo dabaaldegaayo, loo gogol xaaraayo nabadda Koonfur Galbeed. Isbuucan waa isbuucii dhaqanka Koonfur Galbeed. Haddaysan nabad jirin, dhaqan ma imaanayo. Isbuucan waa isbuucii fartii muddada soo socotay oo alifmayga aan rajeynayno in lasoo gabagabageeyo, ay si rasmi ah aan ugu samayno xarumihii ay ku shaqayn lahayd iyo barofesoradii usoo safray ay u dhaqangelin lahaayeen, iskooladana looga qaban lahaa haddii Ilaah yidhaah. Isbuucan waa isbuucii fanka wey. Dadka reer Koonfur Galbeed dhaqan soo jireen ah yay leeyihiin oo lagu daydo, oo ah dhaqan nabadeed, dhaqan wax soo saar, isku tashi, dhaqan soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo marti la sooro. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo yimaado meesha xarunta oo yimaado oo loogu dhiso oo la dejiyo oo la deegaameeyo oon la cunsuriyeynin bay ahaan jirtay dhaqankii asaga ah. Marka dhaqankii inaan weyneyneyno oo aan ku faano dadkan meesha yimid oo dhan, qof kasta oo Soomaali ah oo waxbarasho rabo meeshuu imaan jiray bay ahayd. Qof kasta oo dhibaato nololeed ay qabatay ama soo qaxay ama abaar ay ku dhacday ama colaad ay gashay, meeshii intuu yimaado uu ku nagaan jiray, nololna ka heli jiray, wixii uu u yimidna uu ka heli jiray bay ahayd. Wixii ayagaa dhaqankii asaga ahaa inaan noolaynino oon kor u qaadno oo aan soo celinno way toddobaadkan, insha Allahu tacaala. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ka soo shaqeeyay.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.